War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo afka furtay kadib 2 toddobaad oo gudaha Puntland ay ka taagneyd caqabada aad u xooggan oo la xiriira in xaaladda Puntland ay gashay mid adag oo la xiriira xagga isu socodkii ganacsiga iyo sidoo kale xayiraad saaran dekedii magaalada Boosaaso iyo ganacsiyo waaweyn oo ku yaalay magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe oo gebi ahaanba xirnaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ku dhowaad 16 daqiiqo uu hadlay, waxa uu furtay afka isagoo si adag uga hadlay, sidoo kalena sheegay inaysan jirin xirnaanshaha la sheegaya ee dekedda magaalada Boosaaso. Saciid Deni ayaa sheegay inay furan tahay dekedda, sidoo kalena ay wax walba sidoodii ku socdaan siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay in iyagu aysan ku soo rogin canshuur dheeriya ganacsada gudaha Puntland ee uu sheegay inay fasaxeen khidmad ay qaadayso shirkadda DP World ee Imaaraadka ee maamusha dekedda Boosaaso, khidmadaas inay tahay in dhaqaalo la saaro shirkadaha ajaanibta iyo sidoo kale doomaha iyo maraakiibta ajaanibta ee kusoo xiranaya dekedda magaalada Boosaaso, taasi oo cagsigeeda iyana culays saaraya ganacsadii gudaha Puntland oo caqabada ugu weyn ee muddo 2 toddobaad jirta, sidoo kalena culays weyn abuurtay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaanu kugula wadaagi doonaa isagoo si toos ugu hanjabaya, sidoo kalena u digaya ganacsato gudaha Puntland ku sugan ee uu sheegay in haddii muddo kooban ay ku sii deyn waayaan ganacsiyadooda, sidoo kalena irdaha loogu furi waayo ganacsiyada xiran, in gebi ahaanba uu qaadayo tallaabooyin u muuqanaya digniin iyo hanjabaad culus oo qaarkood uu sheegay in shatiyada lagala laaban karo, halka qaarkood tallaabooyin laga qaadayo, sida uu si toosa ugu weeraray. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo mar kale 5 sano ka hor kadib xilligan ku eedeynaya Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiin gudaha Puntland ku sugan, isagoo 5 sano ka hor xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si lamida ku eedeynaya xilligaasi xirnaashihii dekedda Boosaaso ee xilligaasi si lamid ah in Villa Soomaaliya ay ka dambeyso xirnaashaha dekedda, sidoo kalena eedo culus u jeediyey xilli tani ay bannaanka keenayso culayska siyaasadeed ee xilligan uu wajahaya madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ee xilligan isaga kusii cuslaanaya. Sidoo kalena xilligan uu si adag uga hadlay arrimo badan oo taabanaya arrimaha la xiriira dekedda, xirnaashaha ganacsiyadii ugu waaweynaa iyo sidoo kale culayska siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee Puntland ay wajahaysa muddo 2 toddobaad ah ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo go'aankii uu ku dhawaaqay Saciid Deni ee goor dhoweyd ee si toosa ugu weeraray dhowr qaybood oo kala duwan oo isugu jira Villa Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ee uu sheegay inay ka dambeeyaan warar badan oo barbogaando ah. Sidoo kale Dani oo u hanjabaya ganacsatada iyo sidoo kale ganacsiyada gudaha magaalooyinka Puntland, iyo sidoo kale arrimo badan uu kaga hadlay ee ku aadan DP World in khidmad lacaga xooggan ah oo canshuuraha ay iyadu saartay maraakiibta ajaanibta ah, taasi oo si dadban hadalkiisa u muujinaysa in taasi ay saameynayso ganacsadii gudaha Puntland ku sugnaa. Xogihii ugu dambeeyey waxaa salka uu ku haya arrimaha la xiriira iyo tirada dhaqaale ee la saaray maraakiibta kala duwan ee culayska saaray ganacsigii Puntland ayaan kugula wadaagayaa, iyo guud ahaan xaaladda culus ee xilligan ee Saciid Cabdullaahi Deni uu si weyn kaga hadlay. Sidoo kalena xilligan gudaha Puntland ka taagan arrimaha xirnaanshaha dekedii Boosaaso muddo 2 toddobaad ah iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey. Nagu soo biiro, halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa innagoo halkani kugula wadaagna daawadayaal. Hagaag daawadayaal, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa afka furtay kadib muddo 2 toddobaad oo Puntland ay ka taagnaayeen culaysyo dhaqaale iyo kuwo xooggan oo ganacsi oo soo food saaray kadib xirnaanshaha dekedda Boosaaso ee muddo 2 toddobaad u xiran kordhinta dhaqaale la sheegay inay ku kordhiyeen shirkadihii ganacsi iyo sidoo kale xubno ka mid ah ganacsadii gudaha Puntland ugu waaweynaa, sida ay wararku xaqiijinayaan. Haddaba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa afka furtay isagoo sheegay inay dekeddu furan tahay, sidoo kalena ganacsiyadu ay yihiin kuwo isku socda, sidoo kalena xilligan ay yihiin ganacsiyada kuwa furan oo xilligan ganacsatadu ay kala degayaan badeecadaha, siduu hadalka u dhigay. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland aysan ganacsatada gudaha Puntland aysan ku kordhin dhaqaale, balse khidmad ay ka hortaagnaayeen oo DP World ay qaadayso.
Shirkadda Imaaraadka ee maamusha dekedda Boosaaso xilligan la amray, taasina ay dhaqaalaha xooggan ee Puntland xilligan ay saartay uu yahay maraakiibta ajaanibta ee ganacsiyada geeya gudaha dekedda magaalada Boosaaso, taasina la saaray canshuur dheeriya, sida uu qiraya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Tani culays weyn ayuu sheegay in ay markaasi ganacsada ajaanibta la saaray ee la xiriirta maraakiibta ajaanibta, balse ganacsiga Puntland aanan la saarin, siduu hadalka u dhigay, wax canshuur dheeriya. Balse waxaa xogtu ay sheegaysaa in isla tallaabadaasi ay tahay caqabada jirta, oo isla tallaabadaasi ay tahay in ganacsadii iyo maraakiibtii ajaanibtaha iyaguna ay sheegayaan in dhaqaalihii lagu kordhiyey oo iyaguna ay kordhinayaan badeecada ay wadaan oo dhaqaalahoodu ay sii kordhayso, taasina ay tahay caqabada ugu weyn ee Puntland xilligan wajahayso, sidoo kalena ay la kulmayso. Haddaba sidoo kale waxa ay tani soo dedejisay inay jiraan caqabado xooggan. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu hanjabaad iyo digniinba u diray ganacsada sheegay in ay xiran tahay ganacsiyadooda. Uu sheegay haddii aanay si deg dega loo sii dayn ama irdaha loo furin ganacsiyada xiran inuu qaadi doono tallaabooyin uu kaga hortegayo caqabaadka ganacsi iyo dhaqaale ee Puntland ay gelinayaan ganacsada qaar, sida uu kaga digayo, isagoo sidoo kale sheegay in dhammaan tallaabooyinkaasi uu kaga hortegayo. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn looga dareemayo culayska siyaasadeed ee xilligan wajahaya ayaa eedo culus u jeediyey Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland, isagoo sheegay inay abuurayaan warar been abuura, siduu isagoo hadalka u dhigayo. Haddaba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka shaqaynayaan tallaabooyinka soconaya, siduu hadalka u dhigay. Hadalka Saciid Deni uu ku dhawaaqay ayaa la mid ah hadal 5 sano ka hor uu u jeedinaya madaxweynihii xilligaasi ee Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku eedeynayay 5 sano ka hor inuu ku lug leeyahay xirnaanshaha dekedii Boosaaso iyo inuu isagu ka dambeeyey xilligaasi 5 sano ka hor oo ahayd xilligii uu gabaabsiga ahaa muddo xileedkii Farmaajo ee xilligaasi. 5 sano kadib waxa uu mar kale ku eedeynayaa Villa Soomaaliya inay ka dambeyso arrimaha culayska dhaqaale ee ganacsatada iyo sidoo kale arrimaha buunbuuninta ee ka jira gudaha Puntland, sida uu isagu hadalka u dhigayo, iyadoo eedahan culus laga dareemaya ee kasoo yeeraya madaxweynaha Puntland culayska siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee xilligani wajahayso dekedda Boosaaso iyo sidoo kale xidhnaanshaha dekedda Boosaaso. Hadalka Saciid Cabdulaahi Deni uu si kulul uga hadlay ayaa sida tan u dhignaa.
Waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma aha, waxa weeye khidmadaha ee laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta. Waad ogtihiin anigu inaan ganacsatada ka soo jeedo oon ogahay baahiyaha ganacsiga uu qabo. Waxa aan ka qabanay ganacsiga markhaanti baad ka tihiin. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkan u wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago bulshada reer Puntland fariin kooban oo ku aadan xaaladaha dalka ka jira. Sidaad la socotaan, Puntland muddadii u dambeysay waxay ku jirtay kobac dhaqaale, waxay ku jirtay horumarin kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo sidii loo kobcin lahaa ilaha dhaqaale ee dalka. Waxay dowladdan marxaladdii hore marxaladdanba ay xoog saartay sidai u kobcin lahayd ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, iyadoo xoogga saaraysay sidii ay Puntland u noqon lahayd bey'ad ku habboon inay ganacsigeedu uu ka gudbo geyga Soomaaliyeed, uu u gudbo wadamada kale ee dariska la ah iyo dhammaan meelaha danaha ay ka dhexeeyaan. Puntland muddo dheer waxa ay dowladnimadeeda iyo shacabkeeda ku tiirsanaayeen dhoofinta xoolaha iyo soo dejinta badeecadaha daruuriga ah ee dalku u baahan yahay. Waxaa siyaasadda dowladda ka mid ah inay u jihayso dhinaca wax soo saarka sidii dalka loo kobcin lahaa, oy ugu muhiimsan tahay wax soo saarka dhinaca xoolaha, beeyadda, kalluumaysiga iyo macdanta, iyada oo sidoo kale la ilaalinayo ganacsigii soo jireenka ahaa ee ku saabsanaa dhoofinta xoolaha iyo soo dejinta badeecadaha oo ah aasaaska dhaqaalaha Puntland. Sidaad la socotiin, Puntland waxay waqti badan gelisay sidii ay u kobcin lahayd ganacsigaas oo ugu muhiimsan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha oo ah dekedaha iyo jidadka. Dowladdan waxa ay runtii ku guulaysatay inay dayactir ballaaran ku samayso waddada dheer ee isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo geyga intiisa kaleetana ku xiriirinaysa. Waxay kaloo wadaa waddadii isku xiraysay Ceeldaahir iyo Ceerigaabe oo maanta Baran qarka u saaran. Waxaa jira sahamo iyo qorshayaal kaleeto oo bariga fog iyo meelaha wax soo saarka leh ee lagu gaarsiinayo arrimahaas. Arrimahaasi waxa ay u baahan yihiin wadajir bulsho iyo isla faham dhammaan howlaha socda. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay Ballaarinta dekedda Boosaaso oo runtii muddo ahayd caqabadaha halbowlaha u ah kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa sidoo kaleeto waqti la geliyey dekedda Garacad oo runtii meel wanaagsan maraysa, iyadoo hadda gacanta lagu hayo waddadii isku xidhidi lahayd Garacad iyo Tuurdibi oo ah xuduudda dalka Etoobiya ay ka gasho deegaanada Puntland. Dadaaladaasi waxay ahaayeen dadaallo mar walba dowladdu ay u arkaysay aasaaska nolosha bulshada iyo horumarka dowladnimadu inuu ganacsi ku dhisan yahay. Runtii arrimahaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland ay aad u ogaadaan. Puntland dowladdeedu waa dowlad saaxiib dhow la ah ganacsiga iyo ganacsatada, iyada oo mar walba u arkaysa inay yihiin xubinta ugu muhiimsan bulshada oo nolosha asaasiga ah saldhig u ah, adeeg badan oo bulshada qabata, mararka duruufaha adag ee dalka soo wajahaana qayb ka qaadata. Siyaasadihii ugu dambeeyey ee Puntland waxaa ka mid ahaa culayska magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo saarnaa oo ay u dheer tahay infrastructure xumada iyo dhibaatooyinka kaleeto, arrimaha amniga iyo argagixisada howlaha ay ka wadeen, oo labadaas meelood iyo deegaanada kale Puntland culays dhaqaale ku hayay, canshuuro siyaada ah ku hayay, baad u geysanayay, hantida ganacsatadana haddii ay waxay bixinayaan diidaan gubayay. Waad ogtihiin gulufkii weynaa ee dagaalkii Calmiskaad waxa uu u koosgareeyey ama uu ku kacay qiimo nafeed, mid maaliyadeed iyo mid wakhtiba dowladda Puntland, iyadoon u kala harin shacab iyo dowladda. Intaa waxaa loo sameynayay in magaalada Boosaaso oo ah ubucda ama xarunta ganacsiga ee Puntland inay xor ka noqoto culaysyo kasta oo uga imaanaya dibadaha oo ku lifaya in ganacsigan hoos u dhaco. Waxaa hoos u dhacay ganacsigeenni, waxaa carartay ganacsatadeennii, waxaa la handaday hantideennii. Arrintaas runtii dowladdu waxay ka qaadatay qadiyad aad u weyn. Xukuumaddan intay jirtay waad ogtihiin waxaa aad u liidatay isku socodka gaadiidka waddada dheer oo ka xanibayay baabuurta waaweyn ee ka timaada Etoobiya iyo gobollada dhexe inay soo gaaraan dekedaheenna, taasoo maanta Ilaahay mahadiisa isbeddel weyn uu ka muuqdo, dadkuna ay arkayaan kobaca dhaqaalaha, dowladduna ay dareemayso inay miisaaniyaddeed kor u kacday. Dowladdu mar walba tallaabo kastoo ay qaadayso waxay ku dhisaysaa danta mujtamaceeda iyo dadka ay mas-uulka ka tahay. Arrimahaas mar walba waxay u fiirisaa hadba wixii suuragal ah. Maalmahan dambe waxaa socotay xan badan oo dadka lagu jahwareerinayay oo aan dareemayo dad aan fahmin ama dad dan leh inay aad uga shaqaynayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay dad badan oo odhanaya canshuurtii dekedda Boosaasaa kor loo qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan wey. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeena u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkaddaa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay, qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ku codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jir awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saas u lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay ka soo doogaan, dalkuna uu marxalad uu xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma aha. Waxa weeye khidmadaha ee laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabi ah. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr far ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadeen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba, wax aan la xusi karin, iyagan u noqon kara dhiirigelin ay kusii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaayoo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinaya guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh nagu soo haya dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday markay arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la kordhiyo, deked casri ah oo la jaan qaada dekedaha kale ay noqdaan. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Wax la kordhiya canshuur maaha, waxa wax lagu kordhiyana waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftarkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan, dekedda u adeegaysa oo intaasoo shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna Duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba, maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iidadoonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno, danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeelina. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, dekedda Boosaaso ma xirna. Xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda.